Aad shalay ugu dambeysaa mid halkaa laabta kale igu dhuftay gaariga macal kaariyoonkii, laakiin haddana waa intaa, waa bulsha, waa laisku dulqaadanaya.
Oo muxuu kugu dhuftay?
Dee kaariyoonkaa gacantiisa kaariyoonku soo jira, ana halkaa yarbaa halkaa laabta iga gashay. Wuu iska jiraa wax badan. Kaariyoon haddaad wadato mid baa iska kaalaadaya, askarigaa dhinaca kuu tuuraya. Alxamdulilah, haddana waa shacabkayga waan dulqaadanayna. Wallaahi ganacsigayga wixii Alla na siiyo maalinta yoomkii kusoo talagalna, arsaaq yaa fataax yaa rasaaq yaa fataax, carruurna waan ka biilnaa. Dee maanta waan alxamdulilah laakiin.
Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka Wakti iyo Waayo. Barnaamijka Wakti iyo Waayo waa barnaamij si gaara u taabanaya xaaladda iyo duruufaha nolosha ee ay ku sugan yihiin aabbayaasha iyo hooyooyinka markaasi ku shaqeeya xaaladaha iyo duruufaha adag. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino dadkaasi. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino iyaga, iyagoo markaasi aanu farta ka saarayno hadiyad gaara oo markaasi ay ugu talagashay shirkadda Telesom, iyadoo markaasi fartaanu ka saarayno hadiyad gaara. Waxaana barnaamijka si wada jir isaga kaashanaya MMTV iyo weliba shirkadda Telesom. Maantana waxaan ka bilaabi doonaa bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa. Walaali waran?
Khayr wallah.
Magacaa hortay?
Ayaan.
Waa labadii iyo barhkii baan malaynay meelaha wax la iska duhura hadda adoo iska ganacsanaynu kulannay.
Waa.
Bal horta ganacsigaaga war.
Wallaahi ganacsigayga wixii Alla na siiyo maalinta yoomkii kusoo talagalna, arsaaq yaa fataax yaa rasaaq yaa fataax, carruurna waan ka biilnaa. Dee maanta waan alxamdulilah laakiin.
Maasha Allah tabaaraka. Intan ubad iibisaa?
Intan man iibinaa, haa.
Waa maxay muuskiyo?
Muus iyo liin iyo shamaam.
Ayaad iibisaa?
Haa.
Subaxii mise kala shaqaad timaadaa?
Subaxii waxaan imaadaa saakoo kale 5tii, waxaan soo galay barhkii.
5tii iyo barhkii subaxnimaad soo gashay. Iminkana waa labadii iyo barhkii duhur.
Shaqadana toos waxaan u bilaabay 6dii. Intaan khudradda soo gurayey, soo jiibsanayey, soo jiijiidayey.
Ayay intaa gaadhay.
Toos baan 6dii u bilaabay.
Oo goorma ka rawaxdaa?
Waxaan ka rawaxaa dee markuu iga dhamaado, waqti ma leh khudraddu, waqti ma leh.
Mararka ugu badantay maxay kugu gaadhaa?
Waxay igu gaadhaa 8da.
8da habeenimo?
Haa.
Halka inta laamigu baad ka joogtaa?
Laamida kolba meesha wax laga iibsanayaan aadaa.
Ayuun baad tagtaa?
Haa.
Adigaa kale kula soconaysaa?
Waan noo soconaya.
Maalintii markaad qiyaastoo kale ilaa inta wax laga iibsadaa?
Wallahi waxa laga iibsadaa 300.
Meelahaas laga iibsadaa.
Haa.
Imse carruurad haysta? Hooyaa tahay?
Haa, laba ciyaal aan leeyahay.
Laba ciyaal leedahay.
Haa.
Labada carruur ba isaga shaqaystaa?
Laba anaa shaqaysta.
Wax ma dhigtaan?
Haa, way dhigtaan, malcaamaday dhigtaan, waa yaryari, waa 5 sano iyo 4 sano.
Maasha Allah. Subax inaad kasoo kala habeenkiina wada noqotaa?
Haa, hooya yar haysa. Intaan shaqaynayno xagga hooyo u hoydaan, anna waan u tagaa habeenkii.
Marka de imika laami kuli waqtan gabadhadu iyo dadkii wax walba ka kaag marmarayaan.
Haa.
Iyagoo kale culays ma kala kulantaa?
Aad. Shalay ugu dambeysaa mid halkaa laabta kale igu dhuftay gaariga macal kaariyoonkii, laakiin haddana waa intaa, waa bulsha, waa laisku dulqaadanaya.
Oo muxuu kugu dhuftay?
Dee kaariyoonkaa gacantiisa kaariyoonku soo jira, ana halkaa yarbaa halkaa laabta iga gashay. Laakiin haddana waa bulsha, waa inaad isku dulqaataa, waa qurux badan.
Culays iska jiraa.
Wuu iska jiraa wax badan. Kaariyoon haddaad wadato mid baa iska kaalaadaya, askarigaa dhinaca kuu tuuraya. Alxamdulilah, haddana waa shacabkayga waan dulqaadanayna.
Oo caadi bal suuqa shaqada ka warran.
Walaahi shaqadu way fiican, shaqadu ma xuma.
Suuqa shaqadu.
Ninkii shaqaysanaya wuu fiicanta shaqada.
Halkaasa bis ka haysaa?
Haa.
Maalmaha ma jiraan aan waxba laga iibsan oo kale?
Way dhacdaa.
Maalin yar iyo maalin badan yahay.
Maalin yar iyo maalin badan yahay.
Maalinta ugu yar oo kale ka warran.
Maalintii ugu yar yahay 100,000.
100,000 baad xaafadii iyo noloshii iyo
Xaafad maa waxa laga geliyaa khudraddii.
Khudradda dib loo geliya.
Khudraddii baa dib loo gelinaya.
Marka khudradda iyo waxaad iibsataad ka jarto, maxaa faa'iido soo baxaya?
Waxaa ii soo baxday 80,000.
Ayaa soo baxaya. Maanta oo kale?
Maanta dee weli Maanta lama xisaabin weli.
Ka war maanta.
Habeenkiiba xisaabta u dhacdaa.
Habeenka xisaabta u dhac.
Haa.
Bal ka war maanta wax iibsiga.
Wallaahi maanta iibsigu liintu wanaagsanaa.
Waxaan kale laakiin
Xaggaa liinta xoogaa muuskii waxa iga jiifay shamaamka.
Waddankan halkan fadhiye.
Haa.
Maqalkaaguna halkee?
Maqalkayga waa saadka.
Saadkuna
Liinta yare gacanta lay dhiiban bacda ku urursado.
Bacdaad ku rartaa.
Haa.
Maanta bacdu marabta wax laguma dhiibi. Saadaa lagu diray.
Haa.
Walaal otay, waxaan wadnay barnaamijka waqti waayo.
Sax.
Hooyooyinka ganacsatada ee ayaanu dhiiri gelinaynay.
Sax.
Hadiyad yar baan kugu talagalnay. Ha iska koobnaato, laakiin waa barnaamij iska dhiirigelina.
Masha Allah. Sax.
Marka haddii anagoo marayno buu Ilahay nala kaa kulmiyey.
Iyo garashadaan ku gartay saan kuula socdo. Aad baan kuu taageeraa.
Waad mahadsantay walaalo. Waad garatay.
Waayo walaal 2,000. Liintu waa 3,000. Qof aan MMTV ah kugu xidhnayn mama jiro.
Waad mahadsantay walaalo.
Ah. Liina. Hayo walaal.
Heybi.
Maasha Allah.
Waad ka iibisay?
Haa, waan ka iibiyey.
Ma liin bay naga iibsadeen mise muus?
Muus bay naga iibsadeen.
Ah.
4 midho, 5 midho muus ya walaa. Farduus Xaashi. Haa, hayo walaa.
Kaale, markaad imika iibsoo kale, maxaad ugu ridaa?
Haa. Bac.
Mada bacdi?
Waa Tanaa 3 iyo 3 kumaan iibsadaa maalintii.
Tan baad ugu ridaa? Waay.
Waa 25 xabo, anay baa la idhaha, anaydaasaa lagu ridayaa.
Waa midhisi.
Waa sax.
Midh baad tagaysid.
Waayo.
Ilaahay ku barakeeyo.
Maxaan kuu siin waaya?
Waayahay, bacdaa hadiyad baa kugu ridayaa.
Waa sax.
Waana walaa waa kuu ducaynaa, Ilaahay ganacsigaagana ku barakeeyo.
Aamiin.
Dee barasho wanaagsan dabada waa kugu xidhane.
Aad.
Annaguna ganacsigaan ku xidhnaanayna.
Sax.
Marka insha Ilaahay idinka maalintu Ilaahay nagu kaa soo beego.
Insha Allah.
Waan kaa iibsanayna.
Haddaan calaf isu leenahay.
Insha Allah. Ilaahay halkaas idigu ridaysa. Halkaas bacdaasaan hadiyada kugu riday.
Sax.
Maxaa walaalo, way kuu soo ducaynayna. Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay bina kulmiyo yaa walaal.
Aamiin.
Hayo walaal, sidoo kale.
Ayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP simikaadhiska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.